Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay duleedka Beledweyne. Maxaa ka wada hadleen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta? Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray magaalada Kismaayo. Wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Khayre oo shaaciyey sababta fashilisay wadahadalii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Biden oo hanjabaad adag u diray Putin. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qadka teleefonka wadahadal kula yeeshay wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Buut Nahyaan Al Nahyeen. Ugu horeyn, wasiir Cabdisaciid ayaa ugu tacsiyeeyey dhibanayaasha weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Abuudhabaay. Wasiirka iyo wasiir dowlaha ayaa ka wada hadlay hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay labada dowladood u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka ah, iyaga oo isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha hortabinta u leh danaha labada qaran. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey wasiir dowlaha ka mid noqoshadooda Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay honaantii bishan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey xubnaha guddiga heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo uu horkacayo guddoomiyaha guddiga Doctor Siyaad Maxamed Mursal iyo xubno kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubnaha kale ee la socday ayaa Kismaayo u tagay sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen doorashada kuraasta lixda ah ee ay xalay jadwalka doorashadooda shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale, xubnaha guddiga ayaa kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee doorashooyinka la qaadan doonaa xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose laga qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan oo soo noqday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu tuhumayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in horumar laga gaaro inay cuslaayeen siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuu carabka ku dhuftay in wadahadalladii ugu dambeeyey markii lagu soo kala tegay Jabuuti lagu ballamay in la isugu soo noqdo muddo 2 toddobaad gudahood ah oo cabashooyin jiray lasoo xaliyo. Somaliland ayaa doonaysay in si guud deeqda loo wada siiyo Soomaaliya oo qayb ka ahayd iyada in saamigeeda gaar looga dhigo mar waliba. Sidoo kale, Somaliland ayaa dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qaybood inay wada maamulaan iyo qodobka saddexaad oo la xiriiray amniga. Waxaa lagu heshiiyey in saddexda qodob aynu soo xusnay loo saaro saddex guddi farsamo oo soo diyaariyey, sida uu sheegay wasiir Sabriye. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dhinacyadii u kala dabqaadayey labada dhinac ee Midowga Yurub iyo Maraykanka inay ku cuslaatay xalinta dalab ka imaanayay Somaliland xalintiisa. Dalabka Somaliland ayaa ahaa in guddiyada farsamo ee la magacaabo aanay qayb ka noqon xubno ka soo jeeda waqooyi, taasoo ay dowladda Soomaaliya maalin weysay inaan laga soo darin guddiyada xubnaha ka socda waqooyiga. Ugu dambayntii, wasiir Sabriye ayaa sheegay in xaaladdu dhaafi weysay ka soocista guddiyada farsamo xubnaha ka socda waqooyi, taasina ay hakisay shirkii lagu ballansanaa in la isugu yimaado muddo 2 toddobaad ah. Qaraxan oo ah nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda lagula egtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qof goobjooga ah ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda, halka mid kale uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada qaraxa lala beegsaday ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan la xaqiijin karin wax khasaare ah oo ka dhashay. Sidoo kale, ciidamada ayaa sameeyey howlgallo baaritaan ah. Askariga ku dhintay iyo midka ku dhaawacmay qaraxa mino ayaa waxaa la keenay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu u badanayo Ruushka in uu weerari doono Ukraine, balse wuxuu ka dhigay.
inuu Maraykanka uu ka bixinayo jawaab adag tijaabada Ruushka tijaabinaya ee reer galbeedka. Biden wuxuu sheegay in uu Vladimir Putin uu la kulmayo cunaqabateyn abidkii aan soo marin hadduu uu Ukraine weerar ku soo qaado. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah dhankeeda waxay sheegtay Ruushka inuu cabsi gelin ku hayo, iyada oo ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si dagaal loo baajiyo. Xiisadda ka dhalatay ciidamada tirada badan ee uu Ruushka ku soo daabulayo xuduudda Ukraine ayaa cirka isku sii shareeraysay maalmihii u dambeeyey. Hogaamiyayaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa ka digaya waxa ay ku tilmaameen halista Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa digniin adag u diray dhiggiisa Ruushka Putin. Shir jaraa'id uu ku xusayey sanad guuridii ka soo wareegatay markii uu xilka qabtay ayuu Master Biden waxa uu ku hanjabay in haddii Vladimir Putin uu weerar ku qaado Ukraine uu ku soo rogi doono cunaqabateyn aysan weligood mid la mid ah arag. Madaxweyne Biden ayaa intaa ku daray in hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay ku midaysan yihiin baahida loo qabo in ay tallaabo qaadaan haddii Ruushka uu weeraro Ukraine. Tiro ka mid ah waddamada Midowga Yurub ayaa ka walaacsan saameynta ay cunaqabateynta Ruushka ku yeelanayso dhaqaalaha dalalkooda. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku uusan awoodin in uu Yurub uga hanjabo in uu gaaska ka jari doono. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa furay warshad cusub oo soo saaraysa wax soo saar tayo leh, taasoo noqon doonta tii ugu horreysay ee Afrika ku taal ee soo saarta talaalka cudurka safmarka ee COVID-19. Xarunta warshadda Nantasa ee ku taalla magaalada Cape Town ee dalkani ayaa waxaa aas-aasay maalqabeenka islamarkaana cilmiga biolojiga ku takhasusay ee u dhashay dalka Koonfur Afrika, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka, Doctor Patrick Soon-Shiong. Warshadda ayaa lagu wadaa in ay soo saarto talaalkeeda ugu horreeyey sanad gudihiisa, iyadoo hadafku yahay marka la gaaro 2025-ka in sanadkiiba la soo saaro 1 bilyan oo xabo oo talaal ah. Koonfur Afrika ayaa leh laba xarumood oo kale, kuwaasoo soo saara tallaalada qaybaha dhexe ah. Xafladii furitaanka ayaa madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in tallaabadani ay muujinayso in qaaradda Afrika ay u jihaysatay dhanka isku filnaanshaha Afrika. Maamulka dalka Itoobiya ayaa xabsiga ka sii daayay Maaza Maxamed oo ah saxafiyad muddo bil ka hor loo xiray sabab lagu macneeyey xaaladda adag degdega ah ee lagu soo rogay dalkani Itoobiya. Maaza oo wax ka aasaastay warbaahinta YouTube-ka ee Roha Media ayaa dhaleeceyn jirtay dowladda ka hor inta aan la xirin. Wax dembi ah laguma soo oogin. Waa wariyihii afraad ee dhowaan xabsiga laga sii daayo. Tesfalem Takele oo ah weriye u shaqeeya kooxda warbaahinta qaranka ee fadhigeedu yahay Kenya ayaa la sii daayey horaantii toddobaadkan xabsiga kadib 77 maalmood oo uu xirnaa. Horaantii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayay maxkamad ka soo sii daysay damaanad, balse booliiska ayaa xabsiga ku sii daayey. Sidoo kale waxaa la sii daayey maalmihii lasoo dhaafay Ermias Tesfaye oo ah wariye ka tirsan barta internetka ee ah barta lagu falanqeeyo arrimaha Itoobiya iyo Cabdulsalaam Xasan oo ka tirsanaan jiray warbaahinta Oromada ee OMN. Guddiyada difaaca siyaasiyiinta ee CPJ ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya in ay u adeegsatay xaaladda degdega ah si ay wariyaasha u xirto. Horaantii bishan, shakhsiyaadka muhiimka ah ee mucaaradkana oo ay ku jiraan qaar ka tirsan jabhadda TPLF ee Tigreyga, kooxdan oo dagaal kula jirta dowladda Itoobiya in ka badan sanad, ayaa laga sii daayey xabsiyada lagalana noqday eedeymo kal hore loo soo jeediyey. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.